Meyd lasoo duugaya janaasada ka soo qayb qaad.
100 jeeraan raacay, sheekho, 100 jeer.
Ya?
100 jeeraan raacay meyd lasoo duugayo.
Goormaa kugu dambeysay?
May, Soomaaliya waxaan Soomaaliya markaan joogay adiga 8 years ago ay ahayd. Intaas 100 qof kor waa u dhaafayaan umale inta meyd qaar anaaba gacanteeda ku duugaba.
Mararka qaar ma soo xasuusataa?
Yah?
Mararka qaar ma soo xasuusataa?
Waxaan soo xasuusta aabahaa ka jira.
Cabdullaahi, meed la duugay iska dhaafee, waddanka ani aan ku nool hadda, Koonfur Afrika, waddan iska dhib badan waayo. Mar walbana dhalinyaro Soomaaliya lagu dhaawacaa. Saaki saaka laba dhalinyaro oo Soomaaliya oo xabad lagu soo dhuftaa joogta. Haddaan arko qof dhiig yar ka socda ama haddaan arko qof baahi yar yar heesa ama qof xaalad yar ku jiro, haddaan arko, adduunyada micnaha ila sii yeelataba, adduunyada dhanaan laalaabaa. Iska dhaaf qof la duugo iyo meed la raacay wax la sana. Qof hadduu dhahay, "Walaal Caruush, sidaana arrintan iga xaaladan adag ay haysato," adduunyada inaysan micno lahayn aaba iisoo sawirmataba. Dadka qaar ilaa hadda qalbigayga kama go'in inay dhintaan xitaa uma malay.
Sheikhu, waxaa ku weydiinayaa, qofka markuu qofuuna xaq ku lahayn habaaro, lacala hadda sida commentiyada oo kale, dadaa waxay kusoo qoraa inkaar Allah kugu rido, balaayo Allah kugu rido, inta Allah kaa bixiyo, xaqna kuguma le, ismana taqaaniin. Dadkaas habaarkooda ka waran?
Cabdullaahi, su'aalaha haddii ay bataan xadkaa ka baxayna. Dhiiqa dadka dhiiqada lugaha loo geliya, ani inaa ku dabaashaa ka baqaa baa caadi ugu weyse qaato, ma fahan? Waa ka jawaaba su-aasha ugu dambeysa waa taas. Habaarka Nebiga waa uu joojiyey sal Allahu alay wasalam. Iska dhaaf qof aad aqoonin iyo qof aad xaq ku lehne, ilmihii adiga aad dhashay ee jirkaaga ka soo go'ay ee habaar iyo duco aad ku laheed ayuu Nebiga joojiyey sal alay wasalam. Uu diiday in ilmaha la habaaro, waayo habaarka qofka aa habaaraysid, qofka markuu habaartamo, nacalada fiiri, qofka markuu nacalad rido, nacalada ma ahan shay yaroo fudud, ma aha. Nacalad yahay qofka aad dhahday bas iyo waalidkiisa intaada sii gaarinbo, nacaladaas meel ma degayso, way baxe. Samada koowaadee garaace, tan labaadee garaace, tan saddexaad ilaa tan toddobaad. Yaa mid walba markii la weydiiyaa kusoo diray? Heblo afkiisaan ka soo baxay, hebelaa isoo riday, hebelaa isoo riday. Nacaladaas aarigtay qofka hadday xaq ku aheedne qofkii ku dhaceen, haddayse ku ahayn aday ku waabsaneen. Dhul ma dhacaysa nacaladaas, qasab ayay kuu soo noqon. Waxyaalaha dadka inta badan inay iska fiiriyaan u baahan nacaladaa ka mid ah. Habaarkana sidiisaba Nebigu waa uu xaaraantin. Haddaa qof habaartid, habaarkaas adoo dib kugu soo noqonaa. Adoo iska caafimaad qabo meel iska jooga, waxaa arkay wejiga finkaaga soo baxday, nooc kala noqotay, waddo adag gashay. Waxyaalaha inaan ka waantoona inta badan u fiican waaye. Habaarka sidiisana waxaa lagu aqbalaa xaq, xaqaa lagu aqbalaa. Qofka inuu xaq kugu leeyahay oo dembi uu kaa kala, qofka inaad dulmisay, qof aad dulmisay, ducadiisana Ilaahay wuu aqbalaa, habaarkiisana Ilaahay wuu aqbalaa.
Aad iyo aad, sheekh, aada u mahadsan tahay sida sharafta leh igu jawaabtay. Waxay aadan aqoon u lahayn inaa qofka kaaga roon aa weydiisid waa wax maaragtay lagama maarmaan ay tahay. Marka aadaa ku salaamaya, kolley waa kasii bixi rabtaa rajaynayaa, iyo inaa game dheeli rabta, I don't know, war uma hayo. Marka sheekh, Allah ku baraka.
Game dheeli caawa, game dhan ma soo galeen. Saddexda habeen hadda lasoo dhaafay nin game ma soo
Laakiin sheekho, wax yaraan rabaa inaan kuu sheego.
Waa gartay.
Horta culimadii hore, kolley aniga waa soo gaaray, adiga inaa soo gaartay in kale war maha. Culimada iyadoo la xushmeynaya soo gaaray.
Sax.
Oo aad loo xushmeeyo, sheekh waaye, maaragtay, familka hooyadu ay wax usoo karinayso, sheekh hadduu yimaado ama maaragtay, sheekh dee xaafadda laga aad looga xushmeeyo. Hadda ma lays dhihi karaa xushmadii culimada xoogaa hoose u dhacday sidii hore?
Wallahi Cabdullaahi, haddaa su-aasha ani i weydiisid, ani ahaan haddaa i weydiisid oo jawaabta ani ay igu ekeysiiso, waa ka jawaabi karaa. Laakiin haddaa adi jawaabtaada aa haysatid, ma ogin. Anigi sheekh ma ihi, culumana ma ihi, nin dhalinyaro oo wixii markaa naftiisa u sheegi kara walaalina u sheega ahay. Saa ay tahayna dadka 99.99% way i xushmeeyaan, ma igu xadgudbaan, ma i caayaan, erey qaldan ima dhahaan. Mana arkin qof ani oo Oo igu xadgudbaya gooni ma arkin. Ani shaksiyaddeeda Caruush aan markaa ka hadlo, bal dad ahlu khayr oo culumo oo waaweyn oo khayr lagu bartayo iyadoo lagu xadgudbayo weli ma arkin. Ilahayna ima tuso. Waxaa kaloo Cabdullaahi weligii arkin nolosheeda, wallahi indhahayga ma saarin, Ilaahayna ima tuso. Badanaa ma aragtido marka qaar in la dhaho baraha bulshada lasoo geliya, la dhaho gabaraa sawir laga hayaa iyo gabaraa video laga hayaa iyo video wareegaya. Marka qaar meelaha lasoo geliya ma arkino ama dadka ma maqlino.
Ani waaba iisoo diraan haye.
Labadaa indhood ee aan wax ku arkaayo Ilaahay a iga qaada, weligay inaana arkin nuurkooda aan wax dembi ku weligay ma arkin. Sababta waxaa waaye Ilaahayba ilama soo doonaninbo, Ilaahayna imama tusinbo. Waxyaala waxaa jira, moogtahay, xumaanta markay yihiin miskada wareegay yihiin, qofka macnaha lagu sii dulminayo, lagu sii baadiyeynayo. Marka meel sheekh lagu caynayo iyo meel sheekh lagu xushmad dareenayo iyo meel macalin loogu gafayo ma arkin, Ilaahayna ma i tus hadda.
Waayahay walaal Aruush, Allah ku barakeeyo, aadaa u mahadsan tahay waqti isla qaadanay. Marka adigii iyo akhyaartaadaba aad aan ku salaamaa. Kolley anigana waxaan ku leeyahay sheekow, nin xun ma ihi, waana isku kalsoonahay. Nin maaragtay dadkaas badanaana hadda adiga laftirkaagu waxaa halkaa iisoo saaratay inaanan nin xun ahayn, ma garatay? Oo qof maaragtay shaksiyad xun qof la socon karo, ma garanaysaa, ma jiro qof la socon karo. Marka sheekh, aadaa ku salaamaya. Insha Allah waqti kalaan insha Allah kulmi doona haddii Ilaahay nafta beenta aa qabno. Aad baa ku salaamaya, guuleyso, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad walaalkay, soo dhowo Cabdullahi Yar.
Hay walaal.
Walaalaha waa nii wada salaama, waa nii wada jeedaa. Waxaan arkaa inaan ka jawaabo ma rabin, laakin waxaan arkaa inaanan ka jawaabin aron. Okay, commentiyada qaar waa arkayay, so it's good inaanan ka jawaabin. Soomaalida waxay dhahdaa af daboolan waa dahab, af daboolan waa dahab. Jalaqsan isoo qabo, Caruush isoo qabo, Caruush isoo qabo, aye kaalab.